Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa ismaamulka Wajeer qaybo ka mid ah oo shil gaari uu ka dhacay, halkaasi oo khasaare laga soo warinayo. Shilkan ayaa waxaa sababay gaari ay leedahay shirkadda Golden oo ka mid ah shirkadaha iska leh basaska u kala goosha magaalada Nairobi iyo weliba ismaamulka Wajeer. Waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in gaariga uu gelinkii dambe ee shalay ka soo baxay magaalada Wajeer, islamarkaana uu u soo socday dhinaca magaalada Nairobi, balse nasiib darro waxa uu ku gadoomay inta u dhexaysa Habaasweyn iyo Dalmanyaaley, iyadoo dadka goobjoogayaasha ah ay sheegeen inay arkeen khasaare aad u tiro badan oo dhaawacyo u badan, hase ahaatee laba qofood dhaawacooda uu aad u culus yahay. Waxaana dadka dhaawacyada fudud qaba marka laga tago kuwa qaba dhaawacyada culus la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Habaasweyn, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladooda. Ma jirto wax hadala oo ka soo baxay mas-uuliyiinta shirkadda iskale baskan, hase ahaatee waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in aan la garanayn sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in shilkan halkaasi uu ka dhaco. Inta badan ismaamulada waqooyi bari Kenya ayaa la daala dhacaya waddooyinka oo aad u xun, taasi oo inta badan sababta shilalka gaadiidka. Mana muuqato dadaallo xooggan oo hoggaanka waqooyi bari Kenya ismaamulada uu ka kooban yahay ay ku doonayaan in waddooyinka waqooyi bari Kenya galaa si wanaagsan loo hagaajiyo si looga baaqsado shilalka oo inta badan dhibaatooyin sababa.